Qarankeyga ama talo oo wax fiican u qabtan waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Tiimka waxaa waa soo barbaara horta waxaa waa naadiga Mijango oo magaalada Kismaayo ka dhisan oo in badan oo soo dheelay. Waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, isla magaalada Kismaayo kusoo barbaaray. Ilaa iyo waxbarashada heer hooseeda kasoo bilaabay ilaa iyo dugsi sare waa dhameeyey. Qoyskayga dheer sports waay. Waxaa waaye handball mid laa jira oo aan leeshay oo horyaalka Mareykanka dheela MLS, kaasaa leeshay, iyo awogay Diili Mahadi oo gobolada koobka soo qaaday. Dad badan waa jiraan. Walaalkey waxaa waaye adii abti u yahay, laakiin aan walaal ahaa dhaha. Walaalkey waxaa waaye oo hooyadii la walaala kala dhashay waaye handball oo i dhiirigelin jiray. Waxaa waaye isagoo yar waxaa waaye waa isla joognay hal meel, waxaa waaye kasoo wada kici jirnay. Adi waa i dhiirigelin jiray. Adi kooxo badan oo soo ciyaaray kubaddan waxaa waaye heer hoosaa kasoo bilaabay, Serie C, iskoolada kasoo bilaabay, kadib waa Serie C B ee oo gudbay. Waxaa waaye adii naadiyo badan waa u dheelay, Mijango, Kisiima, tikada naadi lahayo Kismaayo ka dhisan iyo naadi Kisiima lahayo. Tiimka waxaa waaye kusoo barbaara horta waxaa waaye naadiga Mijango waay oo magaalada Kismaayo ka dhisan oo in badan oo soo dheelay, koobo badan oo kusoo guuleystay, horyaal Serie C, horyaal Serie B, horyaal Serie A, inta waa ku guuleystay. Macalinkeyga Mahad ay igu dhiirigeliyey inaan Elman dheeli karo, waxaa weli boos joogta ah ka heli karo. Asigaa igu dhiirigeliyey, asigaana sabab u ahaa maanta inaan waxaa waaye xidig Elman aan noqdo, aan kusoo biiro Elman. Wallaahi Mahad anoo Kismaayo jooga wada hadli jirnay. Waxaa waaye xitaa mar Heegan i keenaa jirto oo General Daawud aa dheelay xitaa Stadium Muqdisho. Mar waa Stadium Muqdisho xitaa ku riyooni jireen, xitaa weligay arkin oo dhexgeliyey game Horseed, game weyn oo igu aamina Horseed iyo Heegan. Maruu Heegan macalin ahay markaasaa kusoo bilaawday macalin Mahada. Markaasaa wada hadalkeenu inoo wada socday. Kadib waa magaalada Kismaayo ku laabtay. Kadib waa mar adi degmo markaa dheel, kadib waa si fiican sii wada xiriirnay oo Elman saas ugu soo biiraaday. Laakiin saaxiibkay ii dhow Elman aan dhihi karo maanta waxaa waaye Cali Sijow, laakiin ma joogo hadda, waxaa u bax saaxiibkay ii dhow ahay. Qaran lama matalo horta wax sahlan maaha. Wallaahi qaran markii laga wacan runaantii waxaa waaye zaaid u farxay, farxadada lama soo koobi karo. Wallaahi qarankeygii labaad baa hadda baxay, aad ugu faraxsan mar walba inaan qarankeyga ama talo oo wax fiican u qabtan waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Horyaalkeyga igu horeeya insha Allah sanadka inaan la guuleystaan rajeynaa naadigeyga Elman, insha Allah waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin insha Allah ilaa koobka waan rajeynaa, anoo waxaa waaye ciyaaryahan Elman ah inaan la qaado waan rajeynaa insha Allah. Wallaahi ilaa iyo waxaa rajeynaa iyo meelahaas inaan ka dheelo kubadda ama magac ka sameeya, ilaa mustaqbal weyn aan ka sameeya insha Allah.